Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Geedkan iga dambeeya waxaa la yidhaha bayteriin, waa liin bayteriin, yacni waa liin laakiin waa bayteriin baa la yidhaahdaa insha Allah. Annaga saan u garanayno, kolley luuqaddu way badan tahay, saan anagu u garanayno waa liin bayteriin weeye. Sawirkiisana meeshanaan idiin soo dhigaya. Haddaba geedkan muxuu munaafacaad leeyahay, muxuu anfacaa, muxuuse taraa xagga xaaladaha caafimaad marka laga hadlaayo? Xaaladda caafimaad marka laga hadlayo, geedkan waxa weeye vitamin C, waa vitamin C. Wuxuu u roon yahay ilkaha, ciridka, sidoo kale aragtida indhaha, bushmaha, yacni dibnahan, ilkaha, ciridka, aragtida indhaha, waxyaabahaasoo dhan ayuu u roon yahay. Liintan waxay isugu jirtaa macaan iyo dhanaan bay isugu jirtaa. Dadka aan macaanka qabin, dadka aan dhiigkarka qabin, labadaa xanuun qofka aan qabin, macaan iyo dhiigkar qofka aan qabin, geedkan wuu u roon yahay in uu liintan cuno. Qofkaasoo kale way u fiican tahay. Subaxii hadduu hal xabo cuno, galabtii hal xabo cuno, habeenkii hal xabo cuno, ama intuu shiito uu cabo, waa qofka aan dhiigkarka iyo macaanka qabin waa isticmaali karaa. Geedkanna wuxuu u fiican yahay aragtida, dibnahan, ciridka, ilkaha, waxyaabahaasoo dhan buu u fiican yahay. Vitamin C original ah oo aada u fiican baa laga helaa. Markaa vitamin C haddaad u baahan tahay ama uu kaa dhiman yahay, liintan isticmaal, liibaytariintan isticmaal. Brotiin aad iyo aad u wanaagsan baad ka helaysaa xaaladaada caafimaad insha Allah.